Wiilka sawirkiisu halkan idinkaga muuqdo wuxuu caan ku yahay naynaasta Abufallah. Waxaa lagu magacaabaase Xasan Sulaymaan. Waa wiil asalkiisu Soomaali yahay, laakiin aan sheegan asalkiisaas oo qariyo. Sababta u qariyana waa idiin sheegayaa. Wiilkan Soomaalidu iskuma jirtee dhinaca uu ka soo jeedana waa idiin sheegayaa. Wuxuu caanka ku yahayna wiilkan waa idiin sheegayaa, iyo meesha arrintiisu sirta ahaanta noloshiisu kasoo bilaabatay. Abufalla ama Xasan Sulaymaan waa wiil dhallinyaro ah oo ku soo koroo ku dhashay dalkaasi Kuwait, nolol adagna soo maray ilaa uu gaaray markii dambe in uu iskoolkii ka haro ama jaamacaddii, markii waalidkii u waayo wax uga bixiyo. Wiilkaani dadka uma sheegi jirin inuu ka soo jeedo Soomaaliya, laakiin Soomaalidu waa yaqaaneen inuu Soomaali yahay cidda taqaana. Markii iskoolkii ama jaamacaddii uu ka fadhiistay oo uu guriga soo fadhiistay, waxuu qabta ma hayo, xaaladdu waa adag tahay, daruuftu waa adag tahay. Kadib wuxuu ku fekeray inuu YouTube furto, geemka iyo waxyaalahana uu soo geliyo. Maalintuu arrintaasi ku fakerayey ma oga qadarka halkaana waxa ugu qariyey iyo noloshiisu inay bedelmi doonto, asaga iyo qoyskiisa iyo dad badan uu noloshiisu bedeli doono. Intaa yartaa uu sameeyey, YouTube yar uu furtay, Gmail yar uu samaystay, YouTube uu furtay, game uu soo gelinayey. Arrintii marka waxay noqotay wax aan la filinayn. Markii dambe wuxuu noqday number one Bariga Dhexe. Wuxuu ku gaaray malaayiin muddo yaroo kooban. Hadda YouTube-kiisa wuxuu marayaa 50 milyan oo subscribe. Bariga Dhexe ninka ugu weyn waaye, cid la tartami karta ma jirto. Hadda shirkaduu yeeshay heshiisyana kambaniyaal waaweyn oo geymamka iyo badeecooyinka kala duwan soo gudbiya uu heshiis kula jiraa. Kuweyt uu kusoo koray, daruufo badanoo kusoo maray, waa kasoo gooray. Dubay buu soo degay, kambaniyaal uga furan yihiinoo maanta waa nin landheera ah, maasha Allah. Isagaa dadka caawiya, taleefanuu bixinaya, gift ku bixiyaa, iPhone, gawaari buu gift ku bixiyaa. Intaa waxaa sii dheer caawimaaduu dadka caawiyo, hadday noqoto Africa ama Suudan ama wadamo kale uu ceelal ka qoday, isbitaalada keliyaha sifeeye uu caawiyey, qaxooti badan uu caawiyey. Xitaa 24 saac buu hadda ka hor live ku jiray magaalada Dubay uu dad lacag ugu ururinayay, kadibna uu ururiyey lacag 11 milyan oo dollar ah, kuwaasoo lagu saaciidinayay qaxooti Suuriya iyo Yeman iyo meelo kaleba. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali ahaanna wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Wiil Soomaaliyeed weeye, waana reer Somaliland. Waxaana filayaa malahayguna u badan yahay 99% inuu yahay Isaaq, khaasatan Habar Jecla. Walaalo badan oo yaqaana halkan laga yaaba muuqaalka inuu gaaro, commentigaad noogu soo qoraysaa. Waa wiil Isaaq oo Habar Jecla ah, balse caalamka ka yaabiyey. Asagu inta badan inuu Soomaali yahay wuu qariyaa, sababtana waa idiin sheegaya. Ninkan kale asaga waa Soomaali, asagu magaca wuxuu kusoo galaa YouTube-ka Ingiriisku ku dhasho, ku koray waree Ingiriiska, Chunkz ama Chunkz, magaca aad uma karo ayuu caan ku yahay, laakiin magaciisu waa Amiin Maxamed. Asaga laftirkiisu inuu reer Somaliland yahay baan u malaynaya, laakiin asagu Soomaalinimadiisu wuu sheegtaa oo luqadda qalaadu Ingiriisku YouTube-kiisa kusoo gudbiya. Caddaanka ama Ingiriisku kuma xaqirayaan ama kuma yeesayaan inuu Soomaali yahay. Isagoo Soomaaliya uu caan ka noqday dhexdooda kuma xaqirayaan, laakiin Carabtu waa ka duwan yihiin, xoogaa waa dhib badan yihiin. Oo hadduu ninkaasi caanka noqday ee Abufalla ah ee number one youtuberada number one Bariga Dhexe ah ee 50-ka milyan, anigu 1 milyan xataa ma gaarinba, malyanka ku tuura hadda bal ku tuura inta yarta harsan. Isagoo 50 milyan buu haystaa, weliba muddo qiyaas yar ah ayuu ku gaaray. Waa nin cafawi oo soo jiidasho badan oo markaad daawanaysay aada ku caajisayn oo maaragtay actiono badan leh. Inuu marka yidhaahdo Soomaali baan ahay, taageerayaal badan inuu ku waayaa laga yaabaa. Oo hadda taageero ninkaa yarkaayo reer Soomaaliya, Soomaalida kuwii gaajada iyo colaadda soo maahan ee madow miyaa annaga saa caan kuwii noqday oo ka hormaray ayaa laga yaaba inay dhahaan, wayna dhahayaan. Saa darteed inta badan marka la waraysto wuu qariyaa jinsiyadiisa oo wuxuu dhahaa anigu dhulkaan u dhashay, muhiim maahan dalkan kasoo jeedee, inaan muslim ahay oo insaan ahaa ii muhiima, wuu qariyaa. Laakiin maalin dhoweyto waxbaa caddaaday. Waraysi mar dhow laga qaaday ayuu abtirkiisa ku sheegay, walow qabiilkii la qariyey, laakiin abtirkiisu sheegay. Abtirkiisa marka Isaaq buuba galayba, waaba ciyaalkii Aal Isxaaqba wiilku maalin dhoweyto abtirkiisa sheegay. Wiilkaa kale marka asagu maadaama de cadaankan oo dee noloshooda furfuranta iskaga dhex nool yahay, Soomaalinimadiisu ku faanaa, wuu sheegtaa, lagumana cunsureeyey inta badan qaaliban. Laakiin hadduu Abufalla aad maanta yidhahdo Soomaali baan ahay, in maanta lagu cunsuriyeyaa laga yaabaa, waayo wuxuu joogaa horumar ama meel wuxuu joogaa xataa Carabtu aysan gaarin, youtuberadooda kale aysan gaarin. Ilaahay waa u kala kiciyey noloshii, maal badan buu helay, malaayiin iyo kumaan kun dollar buu helay.
Maasha Allah. Muuqaalka marka waxaan idiin shidayaa abtirkiisoo ku sheegay marka 10 daqiiqaada haddaa rabtid abtirkii uu sameeyey. Marka ninka uu la yaab, marka abtirkaadu aad buu dheer yahay dhah. Qaabku u abtirinayo waa qaabkii Soomaaliga ahaa, hebel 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 hebel. Horta waa Soomaali, laa shaki ma lahan. Isaaq inuu yahayna shaki ma laha. Marka aabihiis ama awowgiis ayaa Isaaqii ama Soomaalida Khaliijka galay ka mid ahaa. Waagi hore annagu Khaliijkan waan caawin jirno, sakada iyo sadaqadaan u diri jirna, hadda ayagaa nagu jisaaray mooyaane. Nasligayga wuxuu galaa buu leeyahay Nebi Maxamed. Hayla yaamayna xoogaa inaa madoobahay buu yiri. Weliba ninka xataa la fadhiya xoogaa kaftan ahaan baa ha u dhehee, weli uu cunsuriyeynaya xoogaa kasta kaftan baa ka ahaatee. Uu leeyahay Ahlubeyt see u tahay, macnaa nebiga u gashaa adoo madow, annaguba Nebi Maxamed baan galnaa, marka dhammaanteen walaalaana. Marka wuxuu leeyahay xoogaa madowga iska soo tirbul, kafta ahaan asagoo ka wadaa, laakiin dee waa wixii dabcigooda ahaa oo asagoo ka cabsanayay inuu sheegaba xataa asalkiisa uga cabsanaya ayay buu ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay madowga wuxuu iga soo raacay awoyaashay baa xaggaas iyo Afrika aaday, dacwada ka faafin jiray Islaamka. Kadib marka xaggaas xoogaa saameyntu iga imaatuu leeyahay, oo iska kaftan ahaana. Abtirkiisa marka wuxuu yidhi Xasan Sulaymaan Axmed Cabdi Maxamed Cali Yunis Obokor Jabbaar Maxamed Ciise Caynaashe Xirsi Ismaaciil. Marka waaba ree Caynaashaba, waaba ree Cayna, waaba Isaaqba, Habar Jecla inuu yahay baa Isaaqba ka yahan filaa. Waa reer Burco wey, gobolka raggu kasoo jeedaa ninka. Talada aan siinaya waxaa weeye, marka lacalla af Soomaali waa yaqaanaayo, dee inta badan ma adeegsada, laakiin wuu fahmaya muuqaalkan inuu gaaraan filaya. Asalkaadu waa asalkaada. Cawl jidaalna Soomaalidu waxay dhahaan waa laba huraa. Carab iyo cunsuriyadeeda waxba ha fiirin. Maanta Carab iyo agtooda darajo aad rabto raadinaysa waad ka gaartay. YouTube darajo laga raadiyo maanta kuu dhimanay ma jirto. Dhaqaale laga raadiyo maanta kuu dhimanay ma jiro. Lacag aadan weli samayn ood u baahan tahayna ma jirto. Dadkaada ku faan. Nin reer Somaliland inaad tahayna caddee oo sheeg, kuna faan. Asalkaada ku faan, ma doorsoomaysid. Asalkaadu waa asalkaada. Tan kalean kugu daraya waxaa weeye saacidaynta aad saacidaynaysid dadyowga kale ee Carabta iyo Muslimiinta kalena ku dar Soomaalida, oo dad badanoo waxaa jira mishinadii keliyaha isbitaallo badanoo Soomaaliya u baahan, khaasatan Somaliland u baahan. Hadda ka hor waad samaysay barnaamijka, Soomaali u samee oo dadkaadii ayagaa kaaga ayaga u xaqnimo badan. Indhafiiqidda hadda ka hor Suudaan inaad ka samaysaan filaya uu ka sameeyey, Soomaaliyana waa u baahan tahay, Somalilandba ka samee, Soomaaliya waa u baahan tahay. Mucaawinadaas adigu aad samaynaysid, adigu magacaada aad ku samaynaysid, ee Carabta kale iyo maalqameennada kale ee Muslimiinta ka soo ururinaysid, ee aad Carabta kale qaxootiga u baahan aad siinaysid, iyo mashaariicda ceel qodid, isbitaalla dhisid, ama caawimaada agoonta iyo masaakiinta iyo qaxootiga, ama madaaris iskoola aad ku caawinaysid, Soomaalina waa u baahan tahay, ka samee. Hadhihin haddaan xaggaa ka sameeya ama lay fahmaayo ay Carabtu i tuuraan. Maya, kuma tuurayaan. Sidaa filaysa ma noqonayso. Xataa hadday noqoto uma baahnidba maanta. Magaca waad ka dhex samaysatay, sharaf waad leedahay, nin dhallinyaraada oo game iyo howlahan ku jiro haddana diintiisa ilaalsanayaa tahay, lacag iyo xoola ka samaysatay, Dubay baa usoo wareegto, yacni fikradaada iyo hantidaada halkaa inay kusoo dejisay baad go'aansatay. Marka shaqaalo intaasoo kuu shaqaysa, ayagaa kuu shaqeeya. Dadkaada iyo dalkaada iyo deegaankaada imow, ka fuli waxa mashaariicda awoodda oo dadka kale wax uga soo qaadi karto, inta ku yaqaanay magacaada iyo shirkadaha iyo kambaniyada kusoo xir. Asalkaadana sheego. Mar dambe waraysi laguu sheego ha ka faanin. Hadda waan ku fahanay inaan annaga na tahay, waan ku fahanay, khaasatan reer Somaliland aad tahay, gobolka ragga aad tahay, Habar Jecla aad tahay, Isaaq aad tahay, waa ku fahanay. Caalamku waa horuu kaaga yaabay oo furfurnaanshahaada iyo cafuwanimadaada iyo saamayntaada kaga yaabee. Maantana inaa adoo saas oo Soomaali tahay inaa waxaa samayn kartid tus. Soomaalida fikradda xun laga aaminsan yahay, wax ma samayn karaan, gaajo weeye, waa dad colaad iyo cabaar dishay. Maya dheh, sheeg. Dadkaadana waxaad u qaban kartid u qabo, magacaada ugu qabo, maamuuskaada ugu qabo. Daaha gadaashiisa ka soo baxa. Cunsuriyaddu waa jirtaa, laakiin taayuusan kugu khasbin inaad asalkaada qarisid. Sheego, Soomaali baa tahay, reer Somaliland baa kasii tahay, Isaaq baa ka tahay, Habar Jeclaa kasii tahay, gobolka raggaad ka soo jeedaa, gobol la cabsada kama soo jeedid, gobol qiyam iyo dadnimo leh ka soo jeedaa. I am Somali dheh, ana Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, ama igu jeclaada ama igu naca. Alxamdulilah, meel fiican waa joogtaa maantay. Fariintaasna halkaanaan ka gaarsiinaya Abufallah. Abtirsataye si rasmiya isu caddee.